Bal dhowaan dowladda Soomaaliya waxay geysay ciidamo gobollo ka mid a dalka, gaar ahaan gobolka Gedo oo kale, inkastoo madaxweynaha uu ku fasiray in dowladda ay xaq u leedahay inay xuduudkeeda ilaashato oo halkaas ay ciidamo saas u geysa, laakiin sabab kale ay jirin, inkastoo fasiraad noocyo kale laga bixiyey. Waa sida aragtidaada?
Aragtida waa laba dhinac bay ka imaaneysaa. Dhinac horta waxay ka imaaneysaa mid waa iska caddahay oo waa arrin siyaasadeed. Khilaafka Jubbaland ka taagan ayay sal ku leedahay. Bacdama hadda gobolkan Jubbada Hoose uu dhinac u batay, dowlad goboleed dowladda federaalka waxay iyadana xoogga saartay bal inay iyadana Gado ay ku badato, oo taas waa arrin siyaasadeed oo pressure tactic 21-ka 2021 electionska, doorashooyinka soo socda, arrin daaran weeye.
Oo la xiriirta Ma aragtay?
Taas waa dhan weeye. Dhanka kale waxaan ka eegayaa priority-ga dowladda Federaalka Soomaaliya.
Muhiimadda.
Waxaa haysta culeysyo aad u tiro badan oo Al-Shabaab ugu wen yahay. Waa la socotaa wararka lagu sheegay meel kasta lagu sheegay maanta Al-Shabaab inay marayso inay canshuur ka qaadato dekedaha iyo magaaladii Muqdisho ee dalka
iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka.
in Wadooyinkii dalka in la dhisi layahay, iyaga dartood loo dhisi layahay oo hantida loo hayay, oo Xamar iyo Afgooye iyo Xamar iyo Balcad laiskala soconaya. Wasiiradii dowladda ka maqashay waa dhaweyd oo wasiir Khadiija ay ku jirto. Marka adoo suyla caasimadii dalka amnigeedii iyo goboladii deegaanadii ku hareereysanaa, in aad aadid gobolada ugu shisheeya dalka oo aad tiraahdo xuduudkan kaa soo xiraya, yaa ka soo xiraysaa? Ciidan gudaha kugu jira.
Laakiin dowladda waxay tiraa laakiin ciidamadaas waxay qayb ka yihiin, laakiin AMISOM oo AMISOM ilaa iyo 21,000 oo wadamo kala duwan ka socdo ayaa gudaha ku jira.
Dowladda Kenya madaxweynaha si cad buu u sheegay dowladda Kenya Eeg. Eeg, Soomaaliya meesha hadda ay marayso, stateka calaamadiisa waxaa ka mid a inaad dalkaaga amnigiisa gacanta ku qaban karto, adiga ahayn kartid. Madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaaraheenna iyo speakerkeena habeenkii albaabka waxaa usoo xiray askari ajnabiya. Xataa askarta Soomaaliga weli ma gaarin inay usoo xiraan. Qof kasta xaqiiq uu ogyahay wey. Marka adiga oo yani waxyaabahaas basicska weli xallin la inaad tiraahdid xuduudka dalkan soo xiraya, runtii waa arrin yaa ka xiraysaa oo kale? Waxaa ka xiraysaa askari kale oo ajnabi ah oo dal kale ka yimid oo askartii meesha aa geysay openly ugu khudbaynaya, waxaan nahay isku hal dal, inaa maqashaa laga yaabaa.
Weli anaga aan maqlayn.
Isku hal dad.
Xaqiiq uma hayn, laakiin dowladda maysa xaq u lahayn, Cabdisaanow, in xuduudkeeda ay xirato oo ay ciidamo geysato.
Maya, yaa ka xiraysaa? Yaa ka xiraysaa? Firi.
Iyada soo xaq uma laha dowladda dhexe.
Hay, laakiin waxaa firi, xuduudka dalka waa xiran yahay. Dalkan amnigiisa waxaa gacanta ku haya AMISOM, ayagaana jooga xuduudada dalka, ayagaa iska ilaalinaya. Inta adiga iska ilaalinay, iska ka ilaalin in ka badan ayagaa iska kaa ilaalinaya. Waxayna iska ilaalinayaan Al-Shabaab. Amnigaagii oo dhan bayna gacanta ku hayaan. Ama AMISOM ha ahaado,
Laakiin dalalkaas gudahooda weerara ka dhac, laakiin gudahooda laftigooda dalalkaas aad sheegayso laftigooda weerara ay Al-Shabaab ka geystaan.
Weeraradaasi iska ilaalinayaan. Marka iyagiibaaba diyaar ah oo meeshii jooga. Su-aasha adiga ku haysata waxa weeyaan, markaad yani aad tahay madaxda Soomaaliya, Villa Soomaaliya jooga, adiga amnigaagii iyo caasimadii aad joogtay amnigeedii ma haysaa? Awooddaa u haysid in adoo yani caasimadaadii amnigeedii sugila in aad xuduud soo xiratid, xuduudkana aad ka soo xirtid askari aad leedahay marna wadanka gudaheeda ku jira dhinac, mid kalena uu ku leeyahay.
Aragtidaad ma qabta inaa ciidamo wax ciidamo la geeyo xuduudaha Soomaaliya oo ay xirato?
Aniga aragtidayda shaksiga haddaa i weydiisid, waxaabaan aaminsanahayba hadeertaan yani in ciidanka qaranka hadeer la dhiso. Xataa priority-ga Soomaaliya kuma jirto. Waxaan aaminsanahay inay tahay arrin dastuuriya ay tahay in laga wada hadlo, waayo ciidanka waa ciidanka. Fiir, wax dhibaatooyin keenaysan ku sheegaya. Reer Puntland hadduu qofka yahay ama reer Somaliland hadduu yahay ama xataa gobolada dhexe oo uu og yahay in dalkan burburkiisii ciidamo loo isticmaalay, ayadoon ciidamadii laga heshiin, waxay laga wada hadlin waxay geysteen oo aan laga heshiin, dhibka dambe oo ka imaan doonana aanan wax la iskala meel dhigin, inaan isla hadda arkayo in ciidankii sidii la doono loo maamuli karo, dhibaatada keenaysa waxa weeyaan inaan dib uga baxo wadahadalkii uga jirna, inaan ciidamadooda dhisano, inaan iska ka ilaaliyo, inaan soo xasuusto ciidankii hore wuxuu sameynayay, waxaas oo dhan oo aan processkii dowladda
Waay, marka adoo shakhsiyan lagu raaligelin, macnaha wuxuu ku leeyahay adoo shakhsiyan aan lagu raaligelin in dowladdu aysan dhaqaaqin oo waxba aan la waxba aan la qabsanin, ciidamo aan la dhisin, macnaheedu waa saas.
Maya, shakhsiyan raaligelin maaha. Maya, shakhsiyan maaha. Ayadoo aan dastuuriyan arrimihii hadda aan kuu sheegaya laga wada hadlin.
Oo aanan qadiyadahan waaweyn oo ciidan qaran in la dhisto iyo ciidankan qaranka ama la isticmaali kara ilan shalay ciidanka
Hadda ciidanka hal qayb maaha, waa ciidan Soomaaliyeed oo lagu heshiiyey oo federaal ah.
Waxaa suurtagal ah hadda ciidankan meesha aaday madaxweynea diray.
Laakiin dowladda dhexe waaye, waa federaal.
Dhuusamareeb ciidan buu u diray.
Waa ciidamada dowladda dhexe. Waa ciidamada dowladda Waa ciidamada dowladda dhexe, laakiin oo federaalka ahaa.
Ciidan u diri karin, Garow inuu ciidan u diri karin Ha ahaado, laakiin dowladnimada weli waa dhismaysaa.
Qabiilka
Hadalka meeshan kaga soo bilaabay waxay ahayd, weli lama gaarin dowladnimadeenna. Waxaan rabaa aniga ciidanka soo aadaya Garow oo kale inuu yahay ciidan haddii uu faraha la galo waxaan lagu talagelin, maxkamadda aan ku dacweeye aan aqaano oo dhihi karta arrintaas waa unconstitutional, waa khayr dastuuri, madaxweynaha ka celin karta. Ilaa waxyaabahaas la gaaro, ciidanka oo hadda sida loo isticmaalayo loo isticmaalo waxay fogeynaysaa nidaamka dowladnimada dib loogu sii dhisayo iyo dib u heshiisiinta oo dhan.
Waayo.